Ma lagu haraadayo. Hadday afar qof ku xaroodaan waan idiin keenaya.
Halo.
Calaykum asalaam.
Haddaan ku salaamaya Liban Alcadaala.
Waan kaa qaaday, waa gobolkeeya.
Waan hambalyaynayaa dhammaan qaranka. Qaranku waa guulaystay, jamhuuriyadduna waa guulaysatay. Waxaanu rajaynaynaa dee waxqabad iyo horumar muddo dheer kabacdi.
Insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, insha Allah.
In qaranku horumaro, aan la qoloqolayn, la qabiil qabiilayn, la jifajifayn, horumar loo dhaqaaqo, madaxweynaha cusubna dee in la taageero.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad buu mahadsanyay ninkaa gobolka Awdal, isaguna waa tiimkii isbeddelka sameeyey. Hallo, hallo. Ha, hallo. Waayahay, qofka khadka ka xun baan malaynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Liibaan Alcadaala.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhow. Waa qoloma?
Waa nin musaara sida caadiga ah.
Weligay ma maqlo. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Liibaan walaalo, adiga iyo daawadayaashaba waa idin salaamay. Marka hore Ilaahay baa mahaddaa iska leh, caza wajalla, qafuur raxiimka ah, ee nabad inuugu dhameeyey doorashooyinkii.
Alxamdulilah. Absolutely.
Ilaahunbaa taa laga helaa.
Alxamdulilah.
Iyo madaxweynaheena qaranka
Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi.
Absolutely.
Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo.
Aamiin.
Doorasho wanaagsan buu qabtay.
Absolutely.
Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga. Ta labaad, halkan waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo uga dirayaa madaxweynahayga lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Thank you.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inooga dhigo madaxweyne ummadda reer Somaliland isku keena, madaxweyne cadaalad, cadaalad taliibaano aynu walaalo intaas u hadlayna waa cadaalad.
Aamiin. Absolutely.
Madaxweyne cadaalad, cadaalad, maxaan ku idhahdaa, ilaahunbaa cadaaladda laga helaya. Dadaal, dadaal laakiin sameeya inuu cadaalad ummadiisa u sameeyo, waayo walaal waddankan wax fara badan, fara badan, fara badan baynu usoo marnay.
Si fiican.
Waddankan walaal waa loo soo wada dagaalamay.
Absolutely.
Anigu maalin 1988 uu Hargeysa dagaalku ka dhacay, I was only 10 years old. Maskaxdeedana way ku qufulan tahay. Waxyaalaha ay gaaladu yidhaahdaan nightmare. Waxaan u malaynayaa dhalinyaro badani ma oga oo waktigaa Ilaahay kumuu simin oo ma oga Waxaynu ma garanaysaa soo marnay.
Ka garanaya.
Laakiin walaal waqti waddankan wax weyn baa loo soo maray. Waddankan waynu wada ilaashanaynaa, waddankan waynu wada ilaashanaynaa walaalo. Maanta Somaliland oo dhan bay guulu tahay, cid gooniyo walaal guulu ma aha. Somaliland oo dhan ay guulu tahay. Madaxweyne Cabdilaahi amiin Cabdiraxmaan na waxa weeyaan waa madaxweynaha qaranka maanta, qolona maaha, waa madaxweynaha qaranka. Qaranka oo dhan ayuu u yahay madaxweynuhu maanta madaxweyne. Xilligii doorashooyinka waa lasoo dhaafay, wixii oo dhan waa lasoo dhaafay. Maanta waxay timid xaqiiqadii baynu taagana walaal, waa xaqiiqadii. Madaxweynahanu intan ku support garaynaya, qabiil kuma support garaynayo, wax kale kuma support garaynayo. Waxaan ku taageerayaa madaxweynuhu inuu cadaalad, cadaalad, cadaalad sameeyo uu ummadda reer Somaliland walaal isku soo dhaweeyo walaalo. Taas ayaan madaxweynahaygu maanta hadduu imaqlayo aan maxaanku idhaahdaaye ka codsanaya. Taynu wada doonaynaana walaal waa taa. Maanta cid wax la yeelayaana ma jirto. Waddanka walaal waynu dhisaynaa, horumar baynu gaadhsiinaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa. Madaxweynaheennana ha loo duceeyo. War ducadu, war ducadu, war ducadu wallaahi way jirtaaye. U duceeye madaxweynaha, u duceeye madaxweynaha inuu Ilaahay xilkaa culus ee aynu u dhiibanay inuu Ilaahay ku asturo. Aynu madaxweynaheena u ducayno. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay Madaxweyne, halkaasaan adna kaa soo salaamaya. Ilaahay cimrigaada ha kuu dheereeyo, madaxweyne wanaagsan baad ahayd. Halkaasaan adna kaa soo salaamaya. Waayo madaxda in la xaq dhowro oo waddanka waxay u soo mareen loo abaalgudaa oo hadal wanaagsan lagu yidhaahdaa waa diiniyan bay nafaraysaa. Marka walaal, anigu intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Adigana waxaan ku leeyahay walaalo, caawa waxaan dee jeclaystay marka tiri ilaacaddii waan xidhayaa, waxaan jeclaystay inaan qayb ka qaato. Adna walaal, aad iyo aad baan kuusoo salaamayaa. Qaranka, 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 qaranka. Haye, halkaa ka wad, Liibano.
Cabdiraxmaan Maxamed Iid aad iyo aad buu mahadsan yahay oo isaguna runtii aragtiisa ka dhiibtay. Anigoo daadiyihii idaacadda Radio Alcadaala ee 7dii sano ee ugu dambeeyey, waxay ahayd safar qosol leh oo late night show, waxay ahayd safar cadho leh, waxay ahayd safar su-aalo adag leh, waxay ahayd safar dheer. Dariiqu doonaha noqday qof kasta oo ila soo galay safarka oo tala iyo tusaale, mood iyo adduun, af iyo adin, sheer iyo shaashad qayb ka ahaa, waxaan ku leeyahay thank you very much indeed. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Intii cadhootay ee caaqil ahaan, maadaama caawa stuudiyihii barnaamijku halkan ku gabagaba yahay, 7dii sano ee Radio Alcadaalana ay halkan ku gabagaba tahay, intii iga cadhootay iyo intii gowska dambe igu haysataa, dabciga noloshay ka mid tahay qofka nool ee aadamaha. Sax iyo qalad wixii la doonaha lagaaga cadhaysnaadee, been iyo run wixii la doonaha lagaaga cadhaysnaado, gardarriyo gardarra la-aanba wixii doonaha lagaaga cadhaysnaadee, inaan cafis u bixiyey cid walow ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad, golihiisa wasiirada, taageerayaashiisii iyo cid kastoo qayb ka ahayd. Been maaha, waxaan uga mahad celinayaa intii waxqabada ee uu dalka ka qabtay. Waxaan uga mahad celinayaa labadii doorasho ee isasaarka golaha deegaanka iyo golihii baarlamaanka. Bottom of my heart waxaan leeyahay thank you very much, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan uga mahad celinayaa golihiisu intii ay qabteen. Waxaan leeyahay cafa Allahu camaa salaf, wixii ka khaldamay xukuumadda, talada iyo tusaalaha. Kulla aadama khata, aadam oo dhanna waa khaldama. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtayda khaaska ah ee berber taagnayd. Ereyga dhiirigelinta lihi wuxuu igu fadhiyey 1000 kelmadood waa ka qiimo badnaa, waxsiinna waa ka qiimo badnaa, isberbertaagna waa ka qiimo badnaa. Hadaalin, wad, soco, waa dhiirigelin. Intii dhiirigelintay la berber fadhiday ay shiidaalinaysay waxaan leeyahay waa mahadsantii. Intii shiidaal u ahayd idaacaddana waxaan leeyahay waa mahadsantii. Intii xanaaqdayna waxaan leeyahay war waxaan ahay nin dabacsan oo dadka u naxariista, waar maahi qofka adaga ay moodeysaan, waar nin ballaadhan baanay oo nabad yaqaana oo colaad yaqaana oo xanaaq yaqaana oo qosol yaqaana oo furfuran. Waar screen dukaan screen lamaan iibinayno, qof kasta macaan afka umaan gelinaynin. Dabcan waxaan sheegayo qaarna way raalli gelinayaan, qaarna way ka cadhaysiinayaan. Waana runoo macmacaan laan furan lahaa haddii dadka baan doonaya in afku inaanu macaaneeyo. Waxaan dhex galay siyaasad bay ahayd oo iyo qabyaalad iyo wax isku dhex waran oo taana dalkeena sidaa u samaysan. War ciddii wax ka tirsatay ee xanafi ka gaadheeyey cafis iyo musaamax. Kii aan ka gardarnaayo cafi iyo musaamax, kii ka gardarnaayo cafi iyo musaamax, kii ka cabanayo cafi iyo musaamax, kii caloosha igu sitow cafis iyo musaamax. Geeriya nololiba way jirtaa, adiga iyo aniga labadeenuba waa xukumanay. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Aakhiraa la tegayaa loo socdaa. Marka anigu waxaan dadweynaha weydiistay canjaladii idaacadda Radio Alcadaala, wixii karkara iyo wixii beena dee waa dembiyaadaa samaystay, wixii photoshopa ee layska sameeyeyna iyadana dee adaa samaystay, wixii runana raalliba kama yihi ooda waqtigeedu wuu dhammaaday. Marka haysashadeed iyo masaxaadeeda aday taasi ku khusaysaay. Anigu haddaan dhinto dabaday jiraa canjaladaha waxaan idhi permission uma bixin ee ajar hay igu yimaadaan maadaama unu halkaa ku mamnuucay.
Markaa qof kastoo haysta, marka idaacadda Radio Cadaala dhammaato, waktigeedu dhammaado, dee filin dhammaaday ticket ha u goosanine. Taasina taa weeye, taasna taa weeye. Taageerayaashayda dalka gudaha jooga ee Saylac iyo Lawyacaddo ilaa iyo Shidan fadhiya iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waan idin mahad celinaya. Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan iyo dal iyo dibad, waxaan leeyahay qeyb weyn baa idaacadda ka haydeen Radio Cadaala, falanqeynta Geeska Afrika, waxqabadka biyaha, mashaariicda danyarta iyo sadaqooyinka. Allah idin aqbalo. 7dii sane u dambeeyey aadamaana wax ka khaldamayaan, waxba iga soo khaldamay. Aadamaanay waxu saxmayaan, aadamaanay waxu hagaagayaan, aadamaanay cadhoonaya, qoslaya, farxaya. Marka dee ma odhanayo qalad ma jirin, mana odhanayo wax waliba sax bay ahaayeen, laakiin waxaan leeyahay waan xakameynayay inaan xaal bixiyo, waan xakameynayay in qabiil la lacaayo, waan xakameynayay in idaacadda laysku caayo, oo waan xakameynayay in maatida, dhaqanka, haweenka iyo xeerarka laga baxo, oo waan xakameynayay oo siyaasad baan ku xakameynayay 4.5, saami qaybsi iyo xasaasiyad yar oo xanaaq lahayd. Marka taasina waxa weeye aragti runtii aada iyo aada maan ahayn caaqil oo kaftan aniga Musabix inaga dhexeeyay isku ordayay bay ahayd. Madax dhaqameed maihi, nin nabad sugidda dhigtay baanay, galaaska sideedaad kasoo dhameeyay dalka Somaliland, halkana collegeka dibloomada iskuulka sare iyo jaamacadda ka dhameeyey dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Sidanaa qornayd, sababay ku timi garan maayo, oo dee aniga oo dunidii 15aad jooga inaan manhajkan qaado way qornayd oo kitaabkay sidan ugu qornayd. Run markaan idiin sheego, Somaliland qurux badan baan jeclaa, oo dariska la heshiisa, oo Geeska Afrika la heshiisa, oo ummadda la heshiisa. Nin nabadeed baanay oo calankiisu cad yahay, isagoo la khalifa mooyaane.